Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Kulanti haboon mar kale. Cashirkeenii 14aad ee cashirkeenii imtixaanaha ahaa ee ku taxluuqayay barashada Microsoft Word. Run ahaantii cashiraheen imtixaanaha in badan bay inoo soo socdeen. Waxaa inoo harsan kaliya hal cashar. Casharka 15aad wuxuu noqon doonaa casharka doolaa wadala ka dhigay. Casharka ka dambeeya wuxuu noqon doonaa casharkii inoogu dambeeya Microsoft Word ama barashada applicationka Microsoft Word. Marka kusoo dhawaada casharkeena 14aad. Hadduu Allah wadala ka dhigo, sidii caadada inoo ahayd, casharkeena 14aad waxaan ku eegi doonaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, afartan qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan how to create, sidee loo abuuraa table content. Table content wax kale maaha, waa buug tusmada buugga. Buugtu waxay leeyihiin, sayn wada naqaano, tusmay leeyihiin ama waxay leeyihiin, Allahu mustacaan, meel jaantus oo buugga ka kooban yahay, ciwaanada ka kooban yahay, chapters ka kooban yahay, lagu soo koobo pageka u horeeya buugga. Marka kaasa loo yaqaanaa table content. Markaa sida loo sameeyo ayaynu isla eegi doonaa. Qodobkeena labaad waxaan isla eegi doonaa how to make, sida loo sameeya column in your document file. Sidee column loogu sameeya document filekaaga? Column loogu sameeyo wax kale maxaa waxaa laga wadaa iyada? Run ahaantii cinwaankan labaad ee ah how to make columns in your document file waa weeyaan cinwaan inagu soo noqday markaa hore aynu soo dhiganay cashirka ugu horreeyay, oo waxa weeyaan sidee ay badanaa ay isticmaalaan newspapers ama jaraa'idadu, saxafiyiintu pagekiiba u qaybiyaan laba qaybood oo isleeg, kadibna qaybtan dhinacna waxay ku qoraan xogta, dhinacna waxa laga yaabaa sawiraan iyo xog wada socota inay ku qoraan ama qoraal. Marka qaabkaas weeyaan. Marka kaa hore aynu soo aragnay, haddii laga firsan waayna insha Allah waan yaro dul maraynaa. Qodobkeena saddexaad maan isla eegi doonaa waxa weeyaan sidee loo sameeyaa spelling and grammar check. Sidee la isaga check gareeyaa spellingka iyo grammarka? Spelling waxa weeyaan macnaheedu waa yeedhiska qoraalkaagu qaabkuu qoran yahay spellingkeedu, meel b ahayd ba double b ka dhigtay, meelaha errorka badanaa sababa. Sidee la isaga check gareeyaa weliba grammar, grammatic ahaan qaabka inuu qoraalkaagu saxsan yahay, inuu khaldan yahay xagga grammarka marka loo eego ama naxwaha, in isla hubino. Qodobka inoo dambeeya isla eegi doonaa afraadna waxa weeyaan inay sameyno wax loo yaqaano thesaurus. Thesaurus wax kale maaha, waxa weeyaan simply hataa af Soomaali kusoo koobo, waxa weeyaan erayo isku macnaa. Tusaale kale waxa laga yaabaa hal eray inaan maanta dhan isticmaashay. Tusaale kale creating, creating aan dhowr jeer isku soo celinay. Marka erayo kale la macno, tusaale kale making oo kale, made oo kale, erayadaas la macnaa tusaale kale inay sameyno oo ay markaa thesaurus wax weyn erayo kale oo ereygaa la macnaa. Erey baad qabanaysaa, waxaad doonaysaa erayo kale la macnaa inaad heshid. Markaa simply waxaa kaa caawinaya documentigeena ama application aan dhigana Microsoft Word qoraalka kusoo noqdo mid qurux badan, aan boring ahayn ama laga caajisin. Waayahay, kusoo dhawaada. Ugu horeyn inaan sameyno waxa weeyaan table content reference. Waxaan tegaynaa marka ugu horeysa waxa la markaad doonaysid, when marka you want aad rabtid to create inaad samaysid table content, markaad rabtid inaad samaysid in your document, documentiga aad u samaysid, you have to follow, inaad raacdaa this steps, tallaabooyinka soo socda. Waa laba tallaabo kaliyaata. Tallaabada koowaad waxa lagu waxaad tagtaa reference menu, meeshay ku qoran tahay reference menu tag. Tallaabada labaad waxa lagu waxaad furtaa open, waxaad furtaa meeshay ku qoran tahay table content. Table content waa meesha halkaa inooga muuqato, inaad arkaysa ma filaya. Meeshaas saas oo kale markaynu Wordkeena dhex tagno applicationkeena ayaad furaysaa meesha ku qoran tahay table content baad furaysaa. Marka waxa lagu diidan intaa kadibna waxaad doorataa meesha ku qoran tahay manual. Waxay noo soo baxaya qaar automatic iyo qaar manual. Marka kuwa automatic waa qaar si automatic isu qoray, laakiin kuwa manualka waa qaar wax ka bedeli karaysa. Marka kuwa manualka ayay teginaa, kadibna chapterska magaceeda ciwaanadeeda ma soo haysano. Sidoo kale waxaan raacinaya hadduu Allah ka dhigo labkiisa aynu mar wada raacin doonaa, waxa weeyaan inaan isla eegno sida loo sameeyo grammar and spelling check. Markaad doonaysid grammar and spelling check, horta shortcut aad isticmaalaysid baa jirta aad isticmaali karaysid, oo ah inaad qabatid F7. F7 haddaad qabatid, simply waxa weeyaan waxa kusoo baxaysa meesha ku qoran tahay spelling and grammar check. Kadibna wixii kaa khaldan hoostu xariijyada casana ka marin doonaa, kadibna aad ansaxan doonaa hadduu Allah wadala ka dhigo. Qaabka labaad dheer loo marayana waxa weeyaan, processka dheerna waxa weeyaan afar tallaabo qaadaysa. Tallaabada waxa uu shortcut isagu waa F7 kaliyata, laakiin long time markaad raacaysid waxa weeyaan simply waxaad tagaysaa, waxaad highlight garanaysaa. Ugu horreyn baa laynagu yiri waxaad highlight garaysaa sentence-kaad rabtid inaad checking garaysid spellingkiisa iyo grammarkiisa. Marka tallaabada koowaad highlight garaysid, tallaabada labaad waxaad tegaysaa review menu. Review menu aad tegaysaa. Start menu maaha, home menu maaha, Allahu mustacaan, design menu maaha, laakiin waa maxay? Waa review menu. View menu maaha, iska ilaali, review menu jira laakiin maaha. Markaan aad soo highlight qoraalkaaga, aad tagtid view menu, review menu tagtid, qodobka saddexaad waxaad dooranaysaa meesha ku qorantay spelling and grammar ayaad dooranaysaa. Kadibna simple list kusoo bixi doona, ka check garanaysaa wixii hoosta ka xariiq, kadibna dib aad u saxan doontaa. Labadan isla aragno haddaba practicalkooda. Simply waxaan joogaa waxa weeyaan documenteygii. Waxaan rabaa hadda documenteygan wixii error ah in uu ii sheego ama spellingkeeda khaldan yahay. Simply waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay reference baan tegayaa. Reference baan nagaa tegay, waa tallaabada koowaad. Markaan reference tago, waxaan sii dooranaya meesha ku qoran tahay spelling and grammar. May marka waxa simply waxa weeyaan, cafwan, Waxaan doonaya inaan table content sameeyo ama table content aan sameeyo, aan abuuro jaantuska buugga. Kadibna waxaan tegayaa reference baan tegayaa. Markaan reference tago, simply waxaan sii tegaa meeshay ku qoran tahay table content. Table contentgaashaan soo furaya. Markaan soo furo, waxaan dooranayaa ka manualka, kuwa automatiga sare maaha, ka manualka u hooseeya ayaan dooranaya. Marka halkan liisiga soo baxay iminka, waxaan dooranayaa ka u hooseeya ah manual, kaasaan dooranaya. Waa kan liiskii. Ka u horeeya waxaa noogu qoran automatic table one, ka labaad waxaa noogu qoran automatic table two, ka saddexaad laakiin waxaa noogu qoran manual table. Manual table kaasaad ku dhufanaysaa simply. Marka ku dhufato, halkan waxaa kaga saaraya manual table ku saaraya, waa kan. Kadibna waa kalka inooga soo baxay, inaad arkaysaa maan filaya. Kadibna chapterska waa table content bugaa ku kooban yahay, waa kaa. Centerka markaad dhigatid, kaas control e taabata, center ka dhigatid, waxaad samaynaysaa chapterska waad samaynaysaa chapterska bugaa. Tusaale halkan waxaa koowaad ku qoraysaa chapter one baad ku qoraysaa. Tusaale oo kale chapter one, chapter one kiina waxaan ka dhiganaa tusaale oo kale, chapter one kiina waxaan ka dhiganaa tusaale oo kale Microsoft MS Word, barashada Wordka. Ciwaanada hoose ka koobnaa halkaas ku qoraysa. Tusaale kale ciwaanada ka koobnaa waxaa lagu baranayaa sida loo muxuu ahaa qoraalkaaga, sida waxaa chapterska ka koobnaa ciwaanada hoose qoranaya. Chapter two baad halkaa ku xigsanaysaa, waxaad waraysaa. Marka chapter two isagana wuxuu noqonayo adigaa garanaya isagana. Tusaale kale MS Excel waayahay. Chapter three-gaaga markaa chapter ciwaanada ku kooban yahay waad bedeli karaysaa. Waxaad jeceshaad ku qoraysaa ciwaanka doonaysid. Waxay ciwaanada ku kooban yahay laba ciwaan, saddex ciwaan, afar ciwaan. Ku table content saas u dheeranayaa run ahaantii. Markaad ciwaanada saas u bedbedeshid, hoos kugu soconaya. Adaa chapter three saas u oranaya, saas u qoraysaa un simply, waa kaa. Isagana waa kaada ciwaanada u samaysanaya, isagana waa kaa iyo laymankii raaw kuwa waa wadanaya. Markaa simply saas u wadaysaa. Markaa ciwaanada ku koobnaa hoose qoraysaa, kadibna ugu dambaysa page koowaad saa ugu hagaajinaysaa. Marka table content qaabkaas loo sameeyaa. Waxay markaa isleegin doonaa hadda markaad table content samaysid qaabkii loo dhigi karayo table contentiga. Waxaad simply samaynaysaa, Allahu mustacaan, waxaad tegaysaa meeshii table contentiga marka hore kasoo qaaday ee table contentiga baad tegaysaa. Markaad tagtid, ka u hooseeya taabanaysaa, halkay ku qorantay remove table content. Markaad doonaysid inaad delete garaysid, waad iska delete garay. Waayo, intaan waan isla aragnaa filayaa. Qodobkeena labaad isla eegi doonaa waxa weeyaan sidee spellingka la iskaga check garaya qoraalkaaga spellingkiisa. Waxaan tegaynaa meesha ku qorantay review, waan iga tegay. Waxaan ku qoranaya meesha ku qorantay, waxaan tegayaa spelling and grammar, halkaasaan tick saaraya. Halkan liis baa iga soo bixi doonaa, wixii error khalad la soo qabtay halkan la igu soo qori doonaa. Kadibna simply halkan aan marka ka sixi doonaa. Marka liiskayga ah explain detailed, waxa lagu yiri waxa khalad waxa weeye halkaas space side ku jira. Simply markaa spacekaas ka hagaajin doonaa. Markaa wixii khalad isaga inoo sheegi doonaa. Waxyaabaha khaladka marka halkan kugu soo tusi doonaa. Kuwa line hoos line ka mariya, macnaheedu waxa weeye error baa yara jira buu ku leeyahay. Marka waa inaad error ka saxi karaysaa. Tan errorku inoo sheegay hadduu lineka line yahay, laba line weeyaan. Lineka hadduu yahay line blue hadduu yahay, wuu kusoo saaray. Macnaheedu waxa weeyaan errorka jira waxa weeyaan wax qalad oo error qoraal spelling ma jira, laakiin waxaa jira space side meesha ku jira. Laakiin hadduu lineka casaan kuu saaray, halka breakdaas oo kale haddaan xaraf kale khalad ku daro, iminka waxaas noqonaysa wax khaldan bay noqonaysaa. Kadibna line casaan oo hoosta ka saaray waynu aragnaa filaya, lineka casaanka hoosta ka saaray, laakiin kan buluuga isagoo error maayo, waxaa kaga space side ku jira meesha. Spacekaas imika haddaan ka saaro, iska caadi bay noqonaysaa. Imika waad aragtay koodu ka baxay, kan spacekiisa xagga dambe ka saarnaa simply, wakaa isagana caadi noqday. Marka qaabkaas looga saaraa, laakiin wixii error caadi markuu error kuu saaray, isagana xarafku wixii error hadduu casaan kuu saaray, maana error baa jira weeyaan. In xarafka aarta marka ka saaro meesha sax bay noqonaysaa. Wax spelling error ma jira, wax lagu yiri wax spelling ma jiro oo khaldan waaye. Marka qaabkaas isagana loo jeen garaya, layskaga saxa haddii Allah wadala ka dhigo. Ugu dambeyn waxaa isleegi doonaa waxa loo yaqaano thesaurus. Thesaurus wax kale maaha, waxaa lagu yiri if you want, haddaad rabtid, to get, inaad heshid, same meaning use, haddaad doonaysid inaad heshid erayo isku macnaa oo loo yaqaano synonyms, haddaad doonaysid inaad heshid, by using these steps below, labada method mid baad isticmaali karaysaa, method one iyo method two. Method two waa shortcut, method one na waa maxay? Waa hab dheer weeyaan. Method one kan isticmaali karayna waxa laynagu yiri waxa weeyaan simply waxa laynagu yiri step one waxa weeyaan saddex tallaabo baan qaadanaa. Step one, tallaabada koowaad, waxa laynagu yiri first, ugu horreyn, write the word, erayga qor, erayga doonaysid inaad eray la macno heshid qor. Qodobka labaad waxa laynagu yiri click review menu, waxaad click garaysaa meesha ku qorantay review menu. Qodobka saddexaadna waxa lagu waxaad doorataa meesha ku qorantay thesaurus. Waa saddex tallaabo weeyaan. Waxa lagu waxaad qortaa eray aad doonaysa eray la macno heshid, review menu tag, kadibna thesaurus ka tag, sii dooro. Qodobka labaad shortcutka waxa weeyaan simply first write the word, erayga doonaysid inaad qortid qor, kadibna right click si erayga doonaysid Kadibna waxaad doorataa meesha ku qorantay synonyms, waad shortcutkeeda weeyaan, ama simply Shift plus F7 oo u dhigantay macnaheed review menu. Kadibna simply waxaad sii doorataa meeshay ku qoran tahay synonyms ama right click. Aynu labadan qaab isla aragno practicalkooda. Tusaale ahaan kale, ereygaan meesha ku qoray, ereygaas waa study weeyaan, dhigasho ama barasho. Ereyyo la macnaa raba inaan laysiiyo. Simply waxaan sameynaya ereygaan highlight garanaya ugu horreyn. Ereyga markaan saa u highlight gareeyo, waa shortcutkii baan ku horreysiinaya. Markaan ereyga saa u highlight gareeyo, waxaan taabanaya right click, left click, right click waad kala garanaysaa waan filaya. Right click baan taabanaya. Kadibna meesha ku qoran tahay synonyms baan dooranaya. Aan marka ugu horeysa ereyga si waan highlight gareyso, kadibna right click taabo. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay synonyms, waa kan synonyms. Kadibna waxa lagu soo arkay ereyga la macnaa. Ereyga study waxa la macnaa baa lagu yiri education, waxaa la macnaa baa lagu yiri learning, waxaa la macnaa baa lagu yiri training, waxaa la macnaa baa lagu yiri school work, waxaa la macnaa baa lagu yiri home work. Ereygaas oo dhan waa la macnaa. Kaa jeceshaad ku bedelaysa. Marka ereygii study waxaan ku bedelay, maadaama erey kala taabto, erey la macna weeyaan ereygaas ku bedelay. Tusaale kale learning baan ku baray. Study waa dhigasho, learning waa dhigasho ama barasho. Kadib maxaa lagu bedelay? Si automatic learning. Ereygan rabaa erey la macna inaan isagana helo, waa shortcutka, waa isticmaalaysa right click, waad garatay spellingka aad doonaysa meesha ay ku qoran synonyms. Synonyms ereygaas macnaa. Simple hadda qaabka dheer aan tagno, waxaan tagaynaa meesha ku qoran tahay review menu. Halkaas sare ku qoran tahay review menu. Markaa saa u tagtid, waxaad doonaysaa waxay ku qoran tahay thesaurus. Thesaurus ayaad doonaysaa simple. Kadib markaa saa ku dhufto, simple halkan maxaa laysoo taxay? Erayo la macnaa baa laysoo taxay halkan. Ereyada la macnaa waxa lagu knowledge baa la macnaa haye, waxaa la macnaa lagu education baa la macnaa, learning kala imika igu qoran. Waxaa la macnaa baa lagu yiri erayadan kale, scholarship baa ayaa la macnaa, waxaa la macnaa culture baa la macnaa. Ereyada ereyga markaa doonaysid baad ka dooranaysaa. Tusaale kale waxaan doonayaa ka dhigto study, studying, studying haddaan ku doonaya lagu bedelo. Kadib waa soo dooranaysaa simple. Ereyga doonaysa ku bedelatid baad dooranaysaa. Waaya, marka qaabka labada qaab oo synonyms waa loo helaa, inaad ereyada halkan erey la macna soo heshid, inaad ereygaas soo qaadatid. Tusaale kale markaa ereyga soo qaadatid, ereyga soo copy garaystid, Control C taabatid, halkan ku paste garaystid ereyga. Labadaa qaab baad u samayn karaysaa marka. Waayahay, marka casharkeena maanta intaas ku eegay, casharkeena 14aad. Waxayna isla aragnay sidee loo abuuraa table content ama jaantus book, sidee loo sameeyo layskaga jeegaraya spelling iyo grammarka, iyo sidee loo helaa ereyga la macna ereyga. Waayo, billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.